Waxaan baraarujinaynaa afar qolo yaan si gaara u baraarujinayaa. Waxaa weeye dadka aqniyada ee wax haysta. Ikhwatii fillah, waxaan ku baraarujinaynaa inay ka faa'iidaystaan bishan. Waa waqti ay ka faa'iidaystaan waqtiga ugu qaalisanaa. Hadday tabarucaad bixinayaan, waqtigii ugu ahamsanaa weeyaan. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay ruux sooman ruuxii afuriyey ajrigiisii oo kaluu leeyahay. Haddaad marka afurisa ka waran 10 qoys oo 10-kaa qoys mid walba ay ku nooshahay 10 nafood, 10 ruux ay ku nool yihiin, 100 ruux ka soo qaad. 100 ruux haddaad afurisa bishii Ramadaan, imise ajri baad markaa helaysaa? Dee dadku isku mid ma aha. Ruux waxaa laga yaabaa awooddiisu inay tahay hal shaqsi inuu afurin karo, ajrigiisii oo kaluu helayaa. Almaysuuru laa yasqudu bilmacsuuri wey, isaga inta awooddiisa halkaa ruux buu afurin. Ruux hadduu yahay ruux awooda inuu hal qoys uu kafaalo qaado bishaa Ramadaan oo afuriyo, dee qoyskaas wixii alla wixii ajrigooda ahaa ay shaqaystaan wax lamiduu helaya. Deedna dadka aqniyada ah fursaddaa maanta ha ka faa'iidaystaan. Xadiidka Abidar uu warinaya rasuulka calayhi salaatu wasalaam, dad baa u yimid buu rasuulka, markaasaa waxay yidhaahdeen dahaba ahluduthuuri bilujuuri, dadkii maalqabeenka ajriyadii bay la tageen, yusalluuna kamaa nusalli wayasuumuuna kamaa nasuum wayatasaddaquuna bifuduuli amwaalihim. Saan u tukanaynay u tukanayaan, saan u soomaynay u soomayaan, xoolahooda wixii iyaga ka dheeraadana way sadaqaysanayaan. Markaasaa rasuulku wuxuu yidhi, miyaydaan helaynin waxaad idinku sadaqaysataan? Tasbiixdii la arkaba waa sadaqo, tahliishii la arkaba waa sadaqo. Dee tasbiixsada oo tahliishada oo takbiirsada. Dee maalinkii dambe yimaadeen oo waxay yidhahdeen walaalahana waynala ogaadeen arrintii aad noo sheegtay oo tasbiixdii iyo tahliishii iyo takbiirtii way la bilaabeen aqniyadiina. Kolkaasaa rasuulku wuxuu yidhi, dee kaasi waa fadliga Ilaahay oo ninkuu doono yuu siinayaa. Marka fadliga Ilaahay hadduu ku siiyey oo adiga uu kaa dhigay khani ood maalqabeen tahay, bishan ka faa'iidayso. Si gaara walaalayaal waxaan u baraarujinaynaa dadka deriska ah. Waxaa laga yaabaa deriskaaga inay yihiin intaasoo qoys oon afurin, waxbana aadan ku ogeyn. Waa mushkilad weyn qoyskii deriska kula ahaa oo intuu baahan yahay suxuuranin afurin, adigana cuntadii suxuurta inaad bannaanka ku soo daadiso, tii afurkana aad soo daadiso. Arrintaas si gaaraan walaalayaal u baraarujinaynaa una milicsanaynaa. Xuquuqda derisku isku leeyahayna waan ognahay inuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu yidhi maa zaala Jibriilu yuusiinii biljaari xataa danantu annahu sayuwarithu. Muuna ka zuulin Jibriil inuu ila dardaarmayo, deriska igala dardaarmayo, ilaa aan uga maleeyo inuu isdhexal siinayo, derisnimada isku dhexal siinayo. Deriskuna waxaa weeye 40 daaran min kulli jiha, jihadii la arkaba 40 guri oo kaa ah, ilaa 160 qoys. 160 kaa qoys in badan baa laga yaabaa oo aan dabka shidan inay ku jiraan. Dadka fuqarada ah si gaar ah loo ogaada. Aqniyada saasaan ku baraarujinaya. Waxaa gaar iyagana aan ula hadlaya aan baraarujinayaa dadka culimada ah. Culimada waxaan leeyahay xil baa saaran inay dadka ogaadaan, dadka ay ku booriyaan, iyagu naftooda waxay awoodaanna inay gaadhsiiyaan dadka noocaas ahee afurkoodu uu yar yahay ee afur aan helaynin, dadkana ay ku booriyaan inay dadka kala hadlaan afurkiisa. Waa ishfacuu tu'jaru, rasuulku calayhi salaatu wasalaam ergeeya buu yidhi, waa la idinka ajir siinayaa. Addaalu cala alkhayri ka faacilihi buu rasuulku leeyahay, ruuxii khayrka tusiya ruux sameeyey buu lamid yahay. Marka inay tafaqud la sameeyo oo dadka la baadhbaadho axwaashooda, in la ogaado dadka dabku ka dansan yahay loo istaago, oo arrintaa culimmadu ay ka shaqeeyaan. Qolada saddexaad een la hadlaya waxaa weeye waa dadka madaxda ah, dadka xilalka haya ee mas'uuliyiinta ah. Dadka xilka haya ee mas'uuliyiinta ah, mas'uulku waxaa weeye wuxuu xil ka saaran yahay waa bulshadiisa xaalkeeda inuu ogaado marka koowaad. Kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyati buu rasuulku leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Marka wixii lagu raaciyey ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu kuu diray eed mas'uulka ka ahayd, xogtooda si guud ahaan waa inaad u ogtahay marka hore. Haddana bishan oo kale, bishan Ramadaan ee nafaxaadyada Ilaahay ay dhacayaan, waxaan leenahay ha laga faa'iidaysto oo dadka xilalka haya ee mas'uuliyiinta, dee waxaa weeye degmadii mas'uul baa jooga, intaasoo mas'uul baa jooga, dadka shacabkooda war ha ka hayaan, dadka ha dhex maraan, inta dabku ka dansan yahay ha ogaadaan.
Hadday iyaga mas-uuliyiintii waxayaan wixii ha gaadhsiiyaan, haddii kale dee bulshadii bay ula hadli karaan. Waa dad masmuucul qowla oo hadalkooda la dhegaysanayo. Dee sidii ay ahaan jireen salafu saalixii, mas-uuliyiintii salafu saalixu say ahaan jireen, sidooda inay ahaadaan baa loo baahan yahay noqdaan. Cumar bnukhadaab radiallahu canhu haddaynu soo qaadanno, oo khaliifkii labaad ee rasuulka ahaa, wuxuu samayn jiray dadku saa u dhex wareegi jiray isagoo tafaqudaya oo baarbaaraya dadkan xaalkay ku nool yihiin. Qisooyinka la yaab kale waxaa ka mid a Cumar bnukhadaab radiallahu canhu markii cadligiisa laga warramayo bulshada dhexdeeda si ugu cadaalad samayn jiray, maalin buu baxay isaga oo uu la socdo nin Aslam la yidhaahdo, dadkaa riciyada axwaashoodu baadhbaadhayay. Marka islaan wuxuu maray teendhe ku jirta oo ay ooyayaan carruurteeda. Markuu deedna su'aalay arrintan, iyadoon garanaynin iyadu inuu yahay khaliif, khaliifka inuu yahay ma garanayso. Markaasaa wuu su'aalo, wuxuu yidhi: "Maxay la ooyayaan?" Markaasay tidhi: "Gaajay la ooyayaan. Dheriga aad aragtay dabka saaran waxaa ku jira," bay tidhi, "biyo. Iyaga unbaan ku aamusiinaya, laakiin wax haba yaraatee raashin iyo wax ku jira ma jirta, iyagaan iskaga aamusiinaya." Mana garanayso markaa inuu amiirkii amiirulmu'miniin inuu yahay, ma garanayso gabadhaas. Muxuu sameeyey Sayiduna Cumar bnu Alkhadaab radia allaahu canhu? Wuxuu aaday gurigii raashinka iyo ay wax ku kaydsanaayeen. Markaasuu cuntadii dacaamkiibuu soo qaaday, isagaa soo xambaaray. Muuna dadkii la socday muuna dhihin qaada, isagaa xambaaray. Markaasaa ninkii la socday baa wuxuu yidhi: "Yaa amiira almu'miniin, aan kaa xambaaro." Wuxuu yidhi: "Anta taxmilu cannii wisrii yowma alqiyaama." Waa hadal aad u weyn. Maalinta qiyaamada maadigaa iga xambaaraya dembigayga, laa umma laka, hooyadii waaye, maalinta qiyaamada maadaa iga xambaari doona. Markaa deedna raashinkii ay soo gaadhsiiyeen islaantii, muuna agteeda intuu ku tuuray dhihin raashinkii wakay, raashinkiibuu kariyey, isagaa kariyey, arbuu carruurtii quudiyey. Markuu ka faaruqay ee carruurtii intuu quudiyey uu ka faaruqay, welina aynan garanayn inuu amiirulmu'miniin yahay, yuu ka tego, wuu ku gabaday bal xaalkoodu waxay noqdaan. Markaasaa deedna markuu arkay carruurtii oo qoslaysa oo faraxsan oo sidaa ku seexday, markuu arkay buu ka tegay isagoo faraxsan. Muxuu ahaa? Waa mas-uul in lagu dayda u baahan Cumar bnu Khadaab radiallahu canhu, markii cadaaladiisa laga sheekaynayo iyo dhimrinta siduu dadka ugu dhimrin jiray. Hadda walaalayaal, waana ninkii yidhi: "Low caharat baklatun fii ardi alciraaqi lawajadtumuunii mas'uulan canha, wa fii bacdi riwaayaat lasu'ila canha Cumaru yowma alqiyaama." Haddii wuxuu yidhi baqal, riwaayaadka qaarkood sakhlaa soo aroortay, waxar, yacnii waxaa weeye hadday ku simbiraxato dhulka Ciraaq, Cumar baa la su'aalayaa buuri maalinta qiyaamada. War haddee neef adhi ah oo meel ku simbiraxdo dhib soo gaadhi buu leh, Cumar baa la weydiin. Sababta loo weydiin waa maxay? Maxaa wadda iyo jidad ay maraan loogu bixin waaye? Anaa la is-su'aali buu leh oo mas-uulka ah. De maxaan maanta u malaynaynaa marka bulshadeennii iyo dadkii? Maxaan u malaynaynaa waddaday dadkaasi mareen baan, walaalayaal, dadka mas-uuliyiinta kula dardaarmaynaa inay maraan. Hadda haddii mas-uuliyiintii isbeddel uu ku dhacay oo iyagii waddadii wanaagsanaa ay qaadi waayeen, lo odhan maayo iyagii unbaa xumaadee, dadkiina wuu la xumaaday, dadkii laftiisii wuu la xumaaday, bulshadii laftoodii way xumaatay. Waxaa jiray reer Bani Umaye, dowladdii reer Bani Umaye waqtigeedii yaa ninbaa waxay ku dhaheen raggii reer Bani Umaye ka mid ah ee madaxda ahaa, yaa waxay ku dhaheen: "Maxaa dadku kuugu kacsan yihiin oo bulshadu way kaa hadlayaan oo khilaafadaada way dursan yihiin iyo madaxtinimadaada?" Markaasaa wuxuu isugu yeedhay ashraf annaas wa wujahaa, dadka kuwoodii wujahada ahaa ee ugu sharaf badnaaba isugu yeedhay. Markaasaa wuxuu yihi: "Innakum turiiduuna mina an nakuuna mithla Abi Bakrin wa Cumar." Waxaad naga doonaysaan inaan ahaano sidii Abubakar iyo Cumar ay ahaayeen oo kale, saasaad rabtaan. Markaasaa waxay yidhahdeen: "Nacam, anta khaliifatun wahum khulafaa." Dee adiguna khaliifun baa tahay, iyaguna khulafaa, sidoo kale waa inaad noqoto. Kolkaasaa wuxuu ku yidhi: "Kunuu antum mithla rijaali Abibakrin wa Cumar." Dee idinkuba sidii Abibakar iyo Cumar raggii la joogay ay ahaayeen noqda. Nakun naxnu mithla Abibakrin wa Cumar, markaasaan anaguna Abibakar iyo Cumar ahaan karaa. Marka isbeddel guud wuu dhacay oo bulshada riciyada ee madaxa loo yahay iyo qaybta madaxda aba isbeddel wuu ka dhacay. Haddana waxaa loo baahan yahay in la wada dadaalo oo bulshadii dhammaanteed inay wada dadaashaa loo baahan yahay.
Madaxdana intaasaan leehay si gaar ah inay dadka u ogaadaan, dadka dhex galaan, dadka dabku ka dansan yahay ay ogaadaan, dabka ay u shidaan, ifdaar ay u sameeyaan. Madaxdana intaasaan kula dardaarmaya. Qolada afraad een la dardaarmayo waxa weeyaan la hadlayo waa dhalinyarada. Dhalinyarada waxoogaa yar baraarugaa jira, iyagaa yar dhaqdhaqaaqa. Dadka dhalinyarada iyo inay iyaguna intay isku xidhmaan ay ogaadaan bulshada, ama hay'adaha ha ahaadaan, ama dhalinyaro isku xidhan ha ahaadaan, ama mu'asasaad ha ahaadaan, inay bishan Ramadaan, walaalayaal, dadka axwaashooda lala socdo, iyagana waan kula dardaarmaya. Qodobka ugu dambeeya een doonaya inaan ka hadla waxaa weeye, sidaan xadiidkii ku soo marray, waxaa la sheegay bisha Ramadaan in la xidhay shayaadiintii. Marka shayaadiintuna shayaadiin al insi waljinni weeye, labadaba way noqdaan. Dee macaasidii marka inay yaraataa loo baahan yahay. Macaasidu anwaac badan bay leedahay, shakhsi walba macaasida inuu ka fogaado. Laakiin macaasidu waxay u qaybsantaa qayb qaasira ah oo ruuxu dee isaga un ku gaaban oo isaga un macsiyo uu la imanayo, iyo qayb mutacadiye ah. Bisha Ramadaan, walaalayaal, shakhsi walba macaasida ha ka fogaado, mid isaga ku eg iyo mid fasaadkeedu isaga uu ka ballaadhan yahay bulshadoo dhan saamaynaysa. Macaasida mutacadiga ee bulshada saamaynaysa waxaa ka mid ah heesaha oo kale. Marka waxaan la hadlayaa dadka fanaanada magacaa ah sheegta. Dadkaas waxaa weeye dhaantooyinka iyo heesaha iyo waxa bulshadii lagu mashquulinaya ha ka fogaadaan, intay Ilaahay ka cabsadaan, Ilaahay intay ka yaabaan, gabdhaha isruxaya iyo wiilasha isruxaya ee dadkii ka mashquulinaya cibaadadii iyo qiraa'atul qur'aankii, iyaguna ha cabsadaan oo Ilaahay ha ka cabsadaan oo ka hadhaan, ha ka hadhaan. Intaa waa la dhawaaqayaa. Ninkii khayr dalbayo soo qaabilo, soo dhowow, ninkii shar ku jiro iskaga hadh baa lagu dhawaaqayaa oo laleeyahay. Marka dadkaa sharka ku jiray ha iskaga hadhaan, iyaguna naftooda ha uga faa'iidaystaan nafaxaadka iyo khayrka bisha Ramadaan dhacaya, dadkii kalena aynan ka fasaadinin cibaadaadka ay ku jiraan, aynan ka fasaadinin. Wabillahi tawfiiq.